Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka qarxay Beledweyne iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo cidda uu u dhexeeyo. Ciidamada mucaaradka ee Badbaado Qaran loogu magacdaray oo dib isku abaabulay iyo xildhibaan sheegay inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho. Xiisada horseedi karta iskoorimaad culus oo ka taagan maamulka gobolka Banaadir xarunta ay ku shaqeeyaan. Sheekh Shariif oo mar kale iska diiday codsi uga yimid wafdiga Qatar, gaar ahaan wakiilkooda gaarka ah ee ku sugan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajona fariin culus ayuu u dhiibay guud ahaan culammada Soomaaliyeed intooda ugu muhiimsan oo xalay uu la kulmay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, waa berigii saakay waxaa dagaal culus uu ka qarxay magaalada Beledweyne iyo duleedkeedaba, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka halkaasi ay gaareen durbadiiba. Xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa saakay ka qarxay dagaal beeleed u dhexeeya dad walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxa uu dagaal ka dhex marayaa laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku nool, waxaana lasoo sheegayaa in ay ku baxeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Warar aan helnay oo deegaanka ay inoo xaqiijiyeen ayaa sheegaya in dagaalka uu salka ku hayo dhulbeereed, wuxuuna dagaalkan oo saakay ka bilowday tuulo hoos tagta magaalada Beledweyne, walow uu ku faafay xaafadaha dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hub aada u culculus, iyadoo xiisada dagaalkan maalmihii ugu dambeeyey digniino laga soo saarayey. Inta badan Hiiraan waxaa ka dhaca dagaalo beeleed u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoo mararka qaar ay adkaato in si fudud lagu kala dhex galo, maadaama inta badan ciidamada dowladda ee halkaas ku sugan lagu eedeeyo inay la kala saftaan beelaha ay suuragalka tahay in halkaas ay isku fara saaraan. Ciidamada loogu magacdaray Badbaado Qaran ayaa dib u habeen iskugu bilaabay in ay ku sameeyaan magaalada Muqdisho xilli la doonayo in laga saaro guud ahaanba dalka. Halka mid ka mid a xildhibaanada sida weyn u taageersanna uu sheegay xilligan inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho. Guddi saraakiila oo ay iska dhex magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha usoo galay magaalada Muqdisho ee difaacyada ka samaystay xaafado muhiim ah oo ka tirsan degmooyinka Cabdicasiis, Hodan iyo Howlwadaag iyo Kaaraan ayaa sharuudo ku xiray in ay dib ugu laabtaan xeryahoodii. Guddigan oo ka kooban saddex jenaraal iyo afar korneel ayaa dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ee dalka, maadaama uu mudaxileedkiisu dhammaaday, iyagoo ku eedeeyey in uu iska horkeenayo ciidanka qalabka sida uu hadalka u dhigay mid ka mid a saraakiisha iminka guddigan ku jira. Gaashaanle Diini Rooble Axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadooday muddo kororsigii Farmaajo oo u waramay BBC da ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka samaysteen gudaha magaalada Muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii horeba ay ka gadoodeen iyaga. Annagu mar kasta waxaan ilaalinaynaa sarreynta sharciga iyo in ku dhaqanka sharciga Soomaaliya uu u noqdo wax u degan dastuur ay ku heshiisay. Waxaana markii aan aragnay in sharciyadii waddanka la luunsaday go'aansanay inaan badbaadino dowladnimada Soomaaliya. Ujeedkuna waxa uu ahaa hor istaagga muddo kororsiga iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay ciidamada la magacbaxay Badbaado Qaran oo lagu magacaabo Gaashaanle Diini Rooble Axmed. Sidoo kale afhayeenka guddigan ayaa ku dooday in Farmaajo ciidanka uu ka dhex abuuray qalalaaso, islamarkaana ay qasab tahay in uu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday sidii ummadda ka rajeynaysay muddo kororsiga ugama uusan hadlin. Sida noo muuqatay qeyb waa uu ka tanaasulay, qeybna weli waa uu ku dhiman yahay oo waa uu ka dhagan yahay.
Ammaanka dalka madaxweynuhu kuma sii ahaan karo mas-uul, sababtoo ah waxa uu sababay in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya uu iska hor yimaado. Sidaa darteed annagu waan sii joogi doonaa gudaha magaalada inta kala dambeynta dalka iyo dib ugu soo noqonayso wax kasta oo nidaamka dowladnimo ah, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey afhayeenkan sababta ay u qaadan waayeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda, ayuu ku jawaabay: Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waan maqlay hadalkiisa, laakiin shalay markii aan soo galaynay magaalada waa uu joogay. Muhiimadeennuna waxa ay tahay in sababtii aan shalay u soo galnay magaalada ee ahayd in sharciga uu sareeyo ay weli wax ka dhiman yihiin. Waxaana afhayeenkan uu si toosa u sheegay in ciidamada badbaado qaran aysan jirin meel ay uga socdaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Odobaa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday ayaa waraysi uu siiyey idaacad ku taalla Muqdisho wuxuu sheegay in ciidamada badbaado qaran aysan meel u socon, islamarkaana iftiimiyey xilliga ay Muqdisho ka bixi doonaan. Xildhibaan Odobaa ayaa ugu horeyntii sheegay in xaaladda dalka iyo qalalaasaha ka taagan magaalada Muqdisho uu sabab u yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda dadweynaha dhowaan ku barakacay colaadihii ka dhacay Muqdisho, kuwii ku dhaawacmay iyo kuwii ku geeriyoodayba. Waxa uu shaaciyey in magaalada Muqdisho aysan ka bixin ciidamada kasoo horjeeday muddo kororsigii la laalay ee Farmaajo ilaa inta la dhammaystirayo wadahadallo bilow ah oo la isugu soo laabxaaranayo saraakiisha iyo ciidamada, taasi oo waqti badan u baahan in ay socdaan. Mas-uuliyadda qaxa waxaa iska leh madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi, waana arrin taagan oo qof walba uu og yahay. Wadahadal ayaa ka socda gudaha dalka, midda ciidamada markaa miraheeda hala gaaro, waqti ayay u baahan tahay. Taliyaal ciidan ayaa jira oo ciidamadan ay haystaan oo shalay iska soo horjeeday, ayuu yidhi. Waxaana uu muujiyey in wax walba oo Soomaaliyeed iminka dowladnimada marka la eego qabiil ay ku dhisan tahay, qabiilna qofna uusan diidi karin oo qof walba oo dowladda ku jira qabiil uu matalayo, isagoona sheegay in mar walba in la yidhaahdo ha ka baxaan guud ahaanba ciidamada badbaado qaran magaalada Muqdisho uu u arko mid aan sax ahayn oo xilligan aan ciidanka laga saari karin. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, xiisad horseedi karta iskorimaad ayaa lagu waramayaa inay ka taagan tahay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa sii xoogeystay xiisad iyo isfaham waa muddo dheer u dhexaysa ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ilaalo ka haya xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo ciidanka ilaalada u ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Ilo wareedyo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha iyo ciidanka booliiska ee ku sugan xarunta gobolka ayaa warbaahinta u sheegay in toddobaad ka hor ay dhacday halis weyn kadib markii ay isqabteen labada ciidan, taasi oo sababi gaartay in xarunta gobolka Banaadir dagaal uu ka dhex qarxo. Ciidanka la socda duqa magaalada oo ah kuwo aad u hubeysan ayaa u badan kuwo xigtadiisa ah oo maleeshiyadii uu haysan jiray markii uu ahaa guddoomiye kooxeedka guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho haatan. Waxaana la sheegay in dhowr jeer ay u hanjabeen ciidanka booliiska ee halkaasi ku sugan ee isla dowladda ka tirsan. Waxaana la sheegayaa in arrintan ay abuurtay cabsi aad u xooggan iyo kala shaki. Labada ciidan ayaa isku qabtay marar badan hab maamulka amniga xarunta oo aan saldhigan tan iyo markii la dilay duqii hore ee magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Cumar Finish ayaa kadib dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow ka aamin baxay ciidamada dowladda, wuxuuna wataa ciidan awood badan oo kasoo horjeeda wax kasta oo ammaankiisa wax u dhimaya, waxaana ay kasoo jeedaan beesha Abgaal, gaar ahaan Daa-uud oo uu ka dhashay, isagoo isku aaminay ciidankaasi. Ciidamada Filish oo inta badan shaki qaba ayaa la sheegay in marar badan ay ku amartaagleeyeen ama si aan wanaagsaneyn ula dhaqmeen ciidamada booliiska, taasi oo ah sababta mar kasta dhalisa xiisadda, maadaama la isku fahmi waayey habka sugidda ammaanka. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in ilaa haatan aysan jirin cid arrintan wax ka qaaday, laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir laga yaabo inuu si dhow ula socdo sida ay wax u dhaceen, islamarkaana uu iska dhaga saarayo sidii xaaladan loo wajihi lahaa.
Injineer Yariisow oo xaruntan lagu dhex dilay cid ilaa iminka loo soo qabtay ama cid loo qisaasay ma jirto, waana tan uu si weyn uga baqayo guddoomiye Cumar Finish. Cumar Finish oo dhowr toddobaad uun jooga ayaana la ogaaday inuu ka badbaaday qorshe dil ah oo ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab. Si la mid ah waxay u dili gaareen Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad iska diiday, daawadayaal, codsi uga yimid wafdi ka socda Qatar oo ku sugan Muqdisho oo uu hogaaminayo wakiilkooda gaarka ah ee xalinta arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa mar labaad diiday inuu la kulmo wafdiga dhexdhexaadinta ee ka socda dowladda Qatar, kuwaas oo maalmahan Muqdisho u jooga xal u helidda arrimaha doorashada Soomaaliya, sida ay warbaahinta ogaadeen. Xogtan ayaa sheegaysa in Sheekh Shariif oo laba habeen ka hor ka cudur daartay kulankii midowda musharaxiinta iyo wafdiga Qatar ay mar kale usoo direen codsi kale, balse waa uu iska diiday in wafdigan uu la kulmo. Wararka aan helnay ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in Soomaaliya ay dembiyo ka galeen dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Qatar, halka Turkiga uu sheegay in taageeradii ay siisay Soomaaliya si qaldan loo adeegsaday. Wafdiga Qatar ayaa la sheegay in si weyn ay u daneynayeen la kulanka musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ay u arkaan hogaamiyaha ugu awooda badan mucaaradka, sababtoo ah waa guddoomiyaha midowda musharaxiinta, sidoo kalena ciidanka ku sugan Muqdisho ee Badbaado Qaran badankood ay ku beel yihiin isaga. Xubno ku dhow dhow Shariifka oo codsaday inaan magacooda loo adeegsan warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su-aalo ay ka mid yihiin xagee jirtay Qatar 4tii sano ee tagtay markii loo qaylinayay kaalmo dibadeed iyo in wax laga qabto xadgudubyada Villa Soomaaliya ay ku kacaysay. Qatar xitaa kama hadal markii Muqdisho ay ololeysay toddobaadkii tegay ee ciidamada dowladda ay weerareen aqalka Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taasi oo dagaal gelisay caasimadda. Kama hadal markii Farmaajo iyo Mursal ay samaysteen 2 sano oo muddo kororsi sharci darro ah, markaas oo beesha caalamka oo idil ay soo saareen qoraallo ay ku diideen sharci darrada la xiriirta muddo kororsigaas been abuurka ahaa ee markii dambe la laalay. Waxaana Sheekh Shariif uu muujiyey in marnaba uusan soo dhaweysan doonin dowladda Qatar oo uu arko in 4tii sano ee ugu dambeysay xadgudubyada ka dhacay Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ay geysatay qeyb weyn ay ka ahayd. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay madaxtooyada kulan afur ah kula qaatay qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed. Farmaajo ayaa culammada kala hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee dib u dhigay dalkeena, kuwaas oo uu sheegay in looga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culammada diinta iyo weliba madaxda dowladda. Sida lagu shaaciyey qoraal kasoo baxay madaxtooyada, Farmaajo ayaa culammada ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee ay ka qaateen wacyigelinta iyo toosinta bulshada, dib u heshiisiinta, daminta colaadaha, isaga oo ammaanay kaalinta ay ka qaateen taakuleynta danyarta, kuwa u nugul dhibaatooyinka iyo weliba kuwa kale ee Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan meelo badan ku wajahaya. Dhankooda, culammada ayaa la wadaagay Farmaajo talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada, iyaga oo bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday dowlad wanaagga, ilaalinta ammaanka iyo weliba shacabka in ay xaqiijiyaan inay cadaalad helaan. Culammada qaar ayaa la sheegaa inay u janjeeraan dhinaca Villa Soomaaliya oo mushaaraad ay ka qaataan, islamarkaana aysan ka fatwoon karin waxyaabo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ay jiraan culamo Soomaaliyeed oo dowladda aan wax lug ah ku lahayn, mucaaradkana lug aan ku lahayn. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.